Warkii ugu weynaa maanta suuqa saa inii sheegay waa dhacay warkii Enzo Maresca iyo Chelsea waa ku kala tageen. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wararka suuqa aad u shidan. Suuqii waa furmay. Markaa saxaabta la soo dhawaado, waxyaabahaas dhan soo koobi doona. Muuqaal noo share gareeya, ciwaan subscribe soo saara, sawirka degdega weshiin. Chelsea iyo Enzo Maresca waa ku kala tageen oo waxay ku heshiiyeen inay ismacsalaameeyaan. Chelsea runtii tababarayaal badan ay hore u ceerisay, Enzo Marescana waddadaas ayuu raacay. Enzo Maresca maalmihii hadda u dambeeyey Chelsea waa u bagi waayeen ninkan xaaladiisa. Waxaa lala xiriirinayay Man City. Ninkan xataa waxaa la arkay isagoo Man City iyo warqad iyo wax u dirsanaya la arkay. Marka ninkan Enzo Maresca Chelsea waa u begi waayeen. Soo marka Chelsea iyo Enzo Maresca waa ku kala tageen. Enzo Maresca Chelsea 92 kulan oo leeliyey, 55 kulan ayuu la guuleystay, laba koob ayuuna u qaaday naadigan Chelsea. Chelsea hadda waxaa lala xiriirinaya tababarayaal badan laga xiriirinaya. Waxaa kamid ah Xavi Hernandez iyo tababaraha Rosenior ayaa la dhahaa. Tababarahaas Chelsea xataa waa lala xiriirinaya. Chelsea tababarahaas badanaa wuxuu leeliyaa Chelsea kooxda ay walaala yihiin Trabzonspor, kooxdaas ayuu leeliyaa. Asaga xataa waa lala xiriirinaya inuu shaqada qaban doono. Macalinka waxaa lala xiriirinaya xataa Crystal Palace. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaya Fabregas, xataa waa lala xiriirinaya. Marka tababaraha Chelsea ay qaataan waa la arki doonaa. Niyo Chelsea ma tababaraha ilaalin karaan? Chelsea waxaa leeyahay tan iyo markii Chelsea Champions League ay ku guuleysteen, tan iyo markaas Chelsea waxay tababare ka dhigeen ayaa leeyahay sagaal tababaro ayay tababare ka dhigeen 2021-dii ilaa hadda. Waa sagaal tababaro ayay tababare ka dhigeen. Weliba xataa waxa ku jiro tababarayaasha oo kumeelgaarka ku jiraan. Marka Chelsea tababaro misheynaya runtii. Marka waa arki doonaa kole Chelsea iyo waan arki doonaa kole. Chelsea waxaa leeyahay tababaro si degdeg ay ku qaadan doonaan. Chelsea kulanka soo socda waxay u bixi doonaan Man City. Chelsea waxaa laga yaabaa kulankaas inay ciyaaraanba Chelsea ayagoo tababar la-aan ah kole. Marka aan aragno. Marka Chelsea iyo Enzo Maresca waa isdaayeen. Tababarihii Chelsea laga dhigo waa la arki doonaa. Sidoo kale tababaraha Liverpool Arne Slot 2024 lasoo dhaafay, ninkan Liverpool horyaalka uu qaaday sanadkaas, asaga dhanba hal kulan bes laga guuleystay, hal kulan bes ayaa guuldaro ku dhacday. Sanadkan 2025 oo dhammaadaba ninkan 19 kulan ayaa laga guuleystay. Ka waran, 19 guuldaro ah ku dhacday. Marka saas taan Liverpool waa u dul qaadan weyaan. Tababaraha Chelsea guuldarooyin yarara ku dhaco, kan Liverpool guuldarooyin isku xigxigaa ku dhaca weliba. Saasay taana waa loo dul qaadan weyaan. Marka meeshaan madaxda la isdheeriya, madaxda Chelsea badanaa uma dul qaadan karaan tababarayaasha, laakiin kuwa Liverpool waxaa arkaysa tababaro waqti dheer iska jooga arkaysa asagoo guuldarooyin ku dhacay. Marka kooxda markaan dan laga lahayn noocaas waay, tababaraha iskaga heynaa, guuldaraa iskaga dhacda hadday rabto. Marka Liverpool marka Arne Slot kulamada xaaladda ku xumeed maalmaha dhan hadda waa sii fiicnaadeen. Kooxiisa Liverpool xataa caawi ciyaari doonaan. Marka aan aragno. Marka Arne Slot 19 guuldaro ah ku dhacday sanadkan hadda lasoo dhaafay, 2024-na hal guuldaro bisa ku dhacdo. Marka Arne Slot mara ka dhacday. Ciyaartooyda ugu fursad abuurista badan sanadkii lasoo dhaafay 2025 waxaa kow ka ah Michael Olise. Michael Olise ninkaas caadi ma aha. Ninkan 36 fursadood ayuu abuuray sanadkii lasoo dhaafay 2025. Sidoo kale waxaa ku xigo meeshan Rayan Cherki oo 27 sameeyey, Lamine Yamal oo 25 sameeyey, Di Marco, Maxamed Saalax ayaa ku jira booska. Marka ninkaan la dhahayo Olise, ninkaas Bayern way ku heshay runtii. Waa da-yar weliba xirfadla ah, waana nin Faransiis ah waay. Kolley way ku heleen Bayern Munich. Marka Olise caadi maaha ninkaas. Naadiga Napoli maalmaha dhan waa ka dansaneed. Antonio Conte xataa waa laga shaksanaa, laakiin hadda Antonio Conte iyo naadigiisa wax kale waa. Saddexdii kulan u dambeysay ee Antonio Conte kooxdiisa ee ciyaarta Napoli, saddexda kulanba waa guuleysteen. Weliba goolal isku mid ay kuwada guuleysteen, 2-0 Milan, 2-0 kale, haddana 2-0. Marka ninkan caadi ma. Saddexdaas kulan koobkii xataa waxaa ku jira Coppa Italia oo u qaadayay naadigiisa Napoli. Marka ninkan hal gool xataa lagama dhalin, clean sheet ayay ku samaystay kooxdiisa. Marka Napoli maalmaha dhan waa laga sheegsanaa, laakiin hadda Antonio Conte markaan waa shushka ayuu iska qaaday ninkaas. Napoli waa xilliyeedka hore horyaalka u qaaday, xilliyeedka xataa horyaalka meel fiican ay ku jiraan. Kalley waan arki doonaa. Ciyaaryahankan xulka Nigeria Lookman wuxuu ka hadlayay Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi: Saalax haddaan nahay ciyaaryahan Afrikaan, haddaan nahay ciyaaryahanada Afrikaanka aan nahay, Saalaxna ku dayano. Waa ciyaaryahan legend ah, waa ciyaaryahan maaragtay Africa legend ka ah, waa ciyaaryahan mar walba muhiim ah. Liverpool wax badan ku qabtay.
Xulkiisa xataa wuxuu u qabtay ayuu yiri. Marka ninkaas inaan ku dayano waaye ninkaas. Marka Lookman ninkii waxa waaye xilliyeed dhexdaas ayuu wuxuu qaadaba ciyaaryahanka ugu fiican Africa ayuu qaadaba, wuxuu Maxamed Salah ku garaacay xataa. So marka laakiin ninkan Lookman runtii waa nin oo Atalanta u ciyaara hadda. Marka Nigeriana xulkiisana hadda waaba waxayba gaareen wareegga 16 ayay gaareen. Marka wuxuu taagan yahay Saalax inaan ku dayano waayo, legend oo lagu daydo waayo dhahay, waa nin maaragta aan ku daydo kubadda cagtana waayo dhahay. Marka Lookman saasoo taagan yahay. Xulkan Suudaan hadda waxay gaareen wareegga 16da ayay gaareen, AFCON ayay gaareen. Xulkan waxaa laleeyahay ayagoo hal gool caadiya aysan dhalin ayay gaareen ayaa leeyahay wareegga 16da. Keliya koobkan dhanba hal gool ayay ka dhaliyeen, halka goolna gool own goal ayuu ahaa. Halkaas own goal bes ayay waxay ku gaareen wareegga 16da. Meesha markii laleeyahay waa la kala nasiib badan yahay, waa sidaas. Xulkan la dhahayo Suudaan waa kaasa, own goal besay ku gaareen wareegga 16da oo koobka AFCON. Soo marka Suudaan kolley waa xul aan caadiyahayn. Hadda waxay bixi doonaan xulkaas Senegal u bixi doonaan, markaana xeri doonaan si loo badinayo. Ninkan Lamine Yamal ah, labada oday oo midoo u baxay, hadda midaa u dhiman. Ninkan la dhahayo Ronaldo wuu u baxay, laba labay galeen, koobka waa laga qaaday oo 2-2 rigoorooyina looga qaaday. Haddana Messi ayuu u bixi doonaa 27da Maarso koobka Finalissima. Marka Messi iyo asaga kii guuleysto waa la arki doonaa. Finalissima koob waa lagu qaadaa. Spain waxaa ciyaari doonaa Argentina 27da Maarso. Aan aragno marka haddii oo Messi ka guuleysto. Koley Ronaldo uu ka guuleysto waa, laakiin aan aragno markaan asigii Messi waxay maaragtay dhex mara labada oday, ama miduu ka guuleysan doonaa ama labadaba way ka wada guuleysan doonaan. Marka Lamine Yamal waan arki doonaa. Wararka suuqa oo shidan: Liverpool oo ciyaaryahan ku dhow, weliba ciyaaryahanka waa ciyaaryahan Ecuadorian ah. Warar kasoo baxaya dhankaas Ecuadoria iyo kasoo baxaya waxay sheegayaan in Liverpool ninkan heshiis ay la gaareen. Ninka waxaa la dhahaa Joel Ordonez ayaa la dhahaa, wuxuu ciyaaraa naadigan Club Brugge. Weliba xataa ninkan waa difaac 21 sano jir ah. Ninkaan 35 meelahaas milyan lagu heli karaa. Xataa waxaa leeyahay ninkan heshiis shaqsiga xataa Liverpool wuu la gaaray ayaa leeyahay. Soo marka difaacan waa difaac da-yar, waa weliba mustaqbal leh. Club Brugge u ciyaaraa. Club Brugge xataa xul waxa waa naadi aad u fiican, waa Champions League wacdara ayay badanaa ka dhigaan. Soo marka ninkaas Club Brugge u ciyaarayay, haddana waxaa laleeyahaba Liverpool ayaa ku dhow, weliba heshiis shaqsiga way la gaarin ayaa leeyahay. Waan arki doonaa. Barcelona waxay raadinayaan cuninkan yarka oo da-da yar, weliba cuninkan 19 sano ayuu jiraa, waa weeryahan, wuxuu u ciyaaraa naadiga Al Hilal u ciyaaraa. Soo marka Barcelona ayaa wiilkan rabaa. Weliba waxay rabaan hadda Barcelona 6 bilood oo amaah inay kusoo qaataan ninkan. 5 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, Al Hilal ay ku rabaan. Marka anaan Barcelona ninkan da-yarka waxay rabaan inay La Masia geeyaan, ay kusoo saaraan. Soo Barcelona waa arki doonaa ninkan waxay ka dhahaan. Sidoo kale Liverpool waxay leeyihin waxay rabaan ciyaaryahanka Barcola. Barcola PSG u ciyaara, naadigaas PSG keed ayuu ka yahay. Marka ninkaas wuxuu rabaa inuu PSG ka tago, laakiin Liverpool hadduu kusoo biiraya, waxay rabaan Liverpool in ay line up siiyaan. Sharti waxa inuu line up siiyaan. Soo marka ninkan wuxuu rabaa inuu line up oo helo Barcola. Marka waa ciyaaryahan Liverpool ay xiiseynayaan. Weliba madaxda Liverpool sida Michael Edwards waxay rabaan in ninkan ay ka dhigtaan bedelka Semenyo ay Liverpool ay iska dhaafeen. Marka Liverpool ninkan hadday keenaan, boos joogta inay siiyaan waa meesha Gakpo joogo. Gakpona ninkan Slot waa waxbaa ka dhexeeya, kolley in loo bedelayo looma maleynayo. Marka waan arki doonaa. Barcola asagana Liverpool ayaa aad iyo aad u xiiseynayso oo aad u rabto. Markaas hayo wararka ciyaaraha caawa waa intaas. Wixii soo sugnaad waa arki doonaa. Muuqaano shirkareya ee soo saara Adam Stiin.